Kulankaynu maanta marka wuxuu ku saabsanaay inaan iclaamino barnaamijka tijaabada nabadgelyada badqabka gaadiidka. Barnaamijkaas wuxuu ahay barnaamij ka mid ah qorshayaasha qaranka noogu jira, barnaamij yoolalkii xukuumaddu ay fulinaysay ku jira oo ku saabsan in la nidaamiyo gaadiidka. Marka sida uu qabo shuruucda dalka, gaar ahaan sharciga ku-meelgaarka ah ee gaadiidka dhulka iyo sharciga nabadgelyada waddooyinka iyo xeerka ee uu soo saaray wasiirka gaadiidka ee ah xeerka dib u xaqiijinta ku dhaqanka gaadiidka, shuruucda gaadiidka dhulka. Dhammaan shuruucdaas iyo xeerarkaas waxay qeexayaan in waajibaadka shaqo ee wasaaraddu leedahay oo ah in la xaqiijiyo nabadgelyada iyo bidqabka gaadiidka, lana fuliyo si nafta iyo maalka dadka shacabka Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Waxaan ognahay dalkaynu muddo dheer ayuu ku jiray burbur, dowladnimadana waa dib u yagleelidaa lagu waday. Maanta marka waxaan rabnaa inaan iclaamino in gaadiidka maraya waddooyinka ee aan u qalmin inaysan jiri doonin inay la isticmaalo waddooyinkana ay maraan, ay ka shaqaystaan. Waa ognahay in gaadiidkaas ay ku nool yihiin dad badan, laakiin marka gaadiid aan u qalmin la fasaxo, dhibaatada ka dhalanaysa ayaa ka daran. Sidaa darteed, annagoo fulinayna awaamiirta wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada, waxaan laga bilaabo maanta aan rabnaa in aan iclaamino in aan baabuur aan gaadiid aan u qalmin inuu isticmaalo waddada, baabuur aan u qalmin inuu isticmaalo waddada inaan la ogolaa doonin. Hay'adaha amniga ee dalkana arrintaas wayna nagala qayb qaateen, wayna nala og yihiin, wayna fulinayaan. Marka in sidaas loola socdo waa qodobkeena koowaad ee kulankan taasuu ahay. Qodobka labaad, sida aada og tihiin, waxaa jira gaadiid si khaldan loo raro oo xamuul xaddhaafa la saaro, kadibna waddooyinka taniskii loogu talagalay ama culayskii loogu talagalay ka badan wuxuu keenayaa dhibaato waddadii uu ku keenayaa, wuxuu burburinayaa aargooyinkii, sida ay horeba saxaafaddu ay sawirro ay qaada aad ka aragteen. Waxyaalahaas marka waxay ka mid yihiin nidaamka aan maanta iclaaminayno, waxyaalaha lagu xadidi doonay ka mid yihiin oo aan ku zuuli doono. Sidaa darteed marka shirkadaha ku guulaystay geerashyada lagu kontaroolayo gaadiidka oo aan horay u xayeysiinay, xayeysiin u gelinay, geerashyadaasoo geerashyo private ah, laakiin aan hubinnay inay u qalmaan, ayna shaqadaas qaban karaan, ayna haystaan qalabkii lagu tijaabinayo gaadiidka, ayaa nagala soo qayb galay kulanka oo hadda nala jooga. Marka shirkadahaasina waxaan rabnaa si mas-uuliyadu ku jirto wixii lagula heshiiyey oo ku qoran habraaca ay ku wada heshiiyeen wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo geerashyada shirkadaha iskalwa inay ilaaliyaan ayaguna, oo aysan dhicin baabuuraan u qalmin inay shahaado oo wadda marisa aysan soo siin.
Arrintaas waa muhiim, walaalayaal. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay in qof kasta oo nagamiduhu ay saarto, isa saarto mas-uuliyad. Marka mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad wadareed ee laga soo bilaabo garaashmanka, ee lagu daro ciidanka nabadgelyada waddooyinka, lagu daro wasaaradda gaadiidka, waaxyaha iyo maamulka u xil saaran, iyo dhammaan mas-uuliyiinta qarankaba. Waa waajibna saaran marka inaan maanta arrintaa marka aan si mas-uuliyad wadareeda aan u wada gudanno, waayo waxa nala gudboon. Waxaan rabaa agaasimaha waaxda gaadiidka rayidka iyo kolley ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo hadda aan nala joogin, laakiin aan hubno inay arrintan ay kaalinta uga aadan ay ka qaadanayaan, iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda. Waxaan ka codsanaynaa in barnaamijkan dhaqangelintiisa hay-ad kasta ama shaksi kasta gacanta uga aadan inuu ka geysto. Waa barnaamij muhiim ah, kana mid ah nidaamyada bulshada loogu adeegayo. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo barnaamijkan laga bilaabo berrito wuu dhaqangelayaa, geerashadu waa shaqo bilaabayaan. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waa kaalinta uga aadanay ka qaadanayaan. Ayaga ayaa laga rabaa inay fuliyaan shuruucda. Intaas waxa waaye inta aan ka dhihi lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u diro message dhammaan ciidamada amniga, hadday yihiin ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale. Waxaan ka codsanaynaa ayaguna inay nala ilaaliyaan, nagalana qayb qaataan sidaan u hirgeli lahayn shuruucdan. Mararka qaar waxaa dhacda in baabuur aan lahayn taarigo, baabuur si khaldan u raran, baabuur jajaban inuu maaragtay ciidankii ilaalinaya sharciga hortooda inuu maro, ama meeshi ay ayagu maamulayeenba uu ka soo baxo. Marka arrintaas wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan codsanaynaa in ciidamada iyo hay-adaha ku shaqada lahu ay arrintaa mas-uuliyad iska saaraan. Tanka baabuurka uu qaadi karo ama gaadiidka uu qaadi karo, baabuur kasta waxa uu qaadi karo buuggiisa milkiyadday ku qoran tahay. Marka hay-aduhu marka ay fasaxayaan, waxaa muhiima inay xaqiijiyaan tanka baabuurkaasu sido ama rarka uu sido gaadiidkaasu iyo waxa buugga milkiyadda ugu qoran inay iswaafaqsan yihiin, oo arrintaas ay ayagu mas-uuliyadu ka saaran tahay. Annagu waxaan nahay institutionka, yacni regulatoryaan nahay ama institutionkii nidaamka dejinayaan nahay, laakiin hay-adaha fulinaya waa ciidamada iyo hay-adaha kale ee amniga ka shaqeeya iyo ka hortagga dembiyada. Marka dhammaan ciidamadaasna waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan, waajibkoodana ay ka gutaan, ayna aqbalin wax sharci daraa. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay arrintan waa arrin muhiim ah. Marka bahda saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa inay shacabkayna nala wacyigeliyaan, maxaa yeele dadkayna haddaan la wacyigelin waxay u arkayaan wixii saxda ahaa ay si khaldan u fasiranayaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa, maadaama saxaafaddu ay tahay bulshada waxa kaliyahoo wax dareensiin kara, idinkana si gaaraan idinkaga codsanaynaa in bulshada la wacyigeliyo, barnaamijyadaanna ay noqdaan barnaamijyo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.